Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Toxic oo ninka odagaha Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay, Geetu Mohandas ee director ay ka tahay, gabdhaha faraha badanna ay ku jireen. Maalintii shalay ahayd, saaxiibayaal, waxaa kusoo biiray directorka dhanka actionka looga haray ficilada halistaa sameeya ee lagu magacaabo JJ Barry oo dhankaas iyo Hollywoodka ka tirsan ayaa maalintii shalay ahayd wuxuu kasoo degay magaalada Mumbai. Halkaas ayaana lagu soo dhaweeyey. Weliba waxaa jira muuqaalo social media wareegaya ayaa jira asagoo airportka kasoo degaya lasoo dhaweeyey. Waxaa laleeyahay, "Toxic macnaha miyaa u socotaa?" ayaa laleeyahay, mase howlo kala u timid? Isagana wuxuu ku jawaabaa, "Shaqada Toxic ayaan u imaaday, my friend." Wuxuu leeyahay, "My friend Rocking Star Yash ayaan xaggiisa ku dhowaha," ayuu leeyahay. "Goordhow warbixin rasmiya ayaa helaysiin," ayuu sheegay. Marka ninkan odagaa dhanka actionka ficilada halista ayuu u sameynaa Rocking Star Yash. Actorkana JJ Barry waa nin filmo fara badan oo kamid yihiin filimka hadda aan xasuusto waxaa kamid ah filimka John Wick Chapter 4, filimkii Fast and Furious, ilaa iyo lix qeyb ayuu bahalkii stuntmanka oo kasoo noqda dhanka ficilada halista iyo filimo kale oo aada u fara badan. Saaxiibayaal, inta kuma soo koobi karo. Marka actorkan ayaa ka dhisaya ayaa laleeyahay Yash dhanka actionka ficilada halista. Saaxiibayaal, hadeertaana kulley shaqada filimkan waxay ka socotaa Mumbai gudaheeda. Kiara Advani waa ay kasoo qayb gashay, inkastoo filimkeeda maanta xayeysiin ay u sameyneysa dhanka teaserka oo Game Changer. Sidaa darteed marka Rocking Star Yash iyo Kiara Advani dhammaanba tiimka diyaar ayay u ahaayeen in shaqada filimka ay wadaan. Saaxiibayaal, hadeertaana actorkaas ayaa kusoo biinay oo directorka dhanka assistant ee baalkii ee stuntmanka ku xeel dheer. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a hadda ii muuqda actorka lagu magacaabayay ee Sivakarthikeyan. Ninkan oo ah nin tegay oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeeda oo filimkiisii hadeertaan Amaran 200 crore ayuu ka tilaabay. Waa actorka Darr 2, waa actorka ugu horeeyey ama actorkii koowaad ee Darr 2 200 crore filimkiisa uu ka tilaabay ayuu noqonaa. Tamil Naduna 100 crore keliya. Hadda waa gobolka uu kasoo jeedo, may Thalapathy Vijay miya mase Rajinikanth waay? Gobolka uu kasoo jeeda keliya ee Tamil Nadu ayuu 100 croreba kasoo jaraba. Marka ninkaas hadeertaan, saaxiibayaal, waxaa la qorsheynaa labadan director ayaa hadda lala xiriirina ayaa leeyahay. Lokesh Kanagaraj saaxiiba ayaba yihiinba. Sidoo kale Atleena waa lala xiriirina ayaa laleeyahay. Laba filim projectiga SK 26 iyo SK 27 ayaa lala xiriirina ayaa laleeyahay. Labadaas projecti inay labadan director ay kala qaataan, saaxiibayaal, ay agaasimaan si wiilkan madaxa kor oo ugala soo baxaba oo Darr 2ga dhanba uu kasoo baxaba. Maxaa yeelay Darr 2ga caajis waayo, xiisaba malahanba, taageero fara badan malaha. Laakiin markaa levelka sare aad timaadid, filmaantaadana qaaca ay ka kacaan, taageerayaal fara badan ayaa ili. Haddaba taageero kuma yara oo filimkiisii waa aragteen sida loo garab istaagay. Laakiin ninkan wuxuu u baahan yahay laleeyahay actor director weyn ayuu u baahan yahay, sida Lokesh iyo Atlee oo kale ayuu u baahan yihiin ayaa laleeyahay, iyo Nelson iyo hogaamiyayaal kale oo aada u waaweyn directora ayuu u baahan yahay ayaa ninkan odaygaas si uu madaxa mar kale oo dib ugu soo qaado. Waxaa laleeyahay markaan hadduu filim la yimaado, filimka SK 23 jidka kusoo jira, hadduu la yimaado 200 crore oo ka tilaabo, ninkan Darr 2 sii joogi maayaa laleeyahay. Darr 1 ayaa la geynaa, qeybta sare ayaa la geynaa, wuxuuna la xifaaltamaa Rajinikanth, Ajith Kumar, Thalapathy Vijay, Suuriya iyo hogaamiyaashaas kale ayuu meel iska saari doonaa ayaa la leeyahay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Waana wararka ugu dambeeyey aan helayno. Sidoo kale ciwaankan aan warbixintaba aan ka dhammaanayn, saaxiibayaal, waa iskeena Pushpa 2 ayaa haddana mar kale ciwaan sameynaya. Waxaa la leeyahay maalmaha soo socda waxaa bilaabanayo xayeysiinta filimkan. Badnaa Haari ayay ka bilaabanaysaa Hyderabad, Calcutta, Chennai, Bangalore, Karnataka, dhulkaas Kerala iyo Kochi. Waxaa layidhi toddoba gobol ayuu isku mari doona, toddoba magaalo ayuu isku mari doonaa ayaa laleeyahay, ilaa iyo 5ta, ilaa iyo December 1deeda laga gaarayo. Ninka odaga ahay Allu Arjun xayeysiin aan inaba aan caadiyahayn ayaa u bilaabatay filimkan. Maalinta berita wixii ka dambeeyo Allu Arjun waxaa laleeyahay filimkiisa dhanka kaamirada asaga uu taagnaa waa lasoo xiraa. Wixii maalin berita wixii ka dambeeyana wuxuu aadi doonaa ayaa laleeyahay xayeysiin aada u fara badan oo filimka magaalooyin ilaa iyo toddoba magaalo oo ka tirsan gobolada Hindiya ayuu isku soo mari doonaa. Labada caasimadoodna way ku jiraan, Mumbai iyo bahalkii New Delhi ayagana waa ay ku jiraan. Marka waxaa kaloo dheeriya filimkaas, saaxiibayaal, oo dhanka dhara Box Office India ay soo xigatay.
Waxay tiri 17-ka Nofembar markii la gaaro, goosgooska filimka oo dhammaystiran ayaa lasoo deynaa ayay tiri, haddiisan isbedel oosan dhicin. Warar lagu kalsoonaa karo ayaan kasoo helnay ayay leeyihin, oo dhanka Mythri Movie Makers u dhow ayaan kasoo helnay in filimkan Pushpa 2 17-ka Nofembar lasoo geli doono YouTube-ka, saaxiibayaal, filimkan goosgooskiisa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Kulle isbuucan soo socdo isbuuciisa kale bilowgiisa waaye. Marka waan arkaynaa kolley meeshuu gaari doono isbuuca soo socda ayaan dhihine, waaba isbuuca soo socdaba. Maxaa yeelay isbuucan waaba iska 14-ka bisha waaye. Jimcaha waxaa tiyaatarka la saaraa filimka Ganguufa iyo filmaan kale. 3 maalin kadibna waxaa waaye waa isbuuca soo socda waayaba dhihi karnaaba, yaana fogeynba. Marka Pushpa 2 ayaa jidka kusoo jira ayaa la leeyahay, goosgooska filimka oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah NTR filimkiisii Dragon. Saaxiibayaal, qalqal aada u xoogan ayaa ka jira filimkan. Waxaa laga yaabaa ala leeyahay aamusnaanta Prashanth Neel iyo NTR. Waxaa lagu waramaa iyo Mythri Movie Makers. Mythri Movie Makers maba hadli kartaba hadday waxay la jah wareersan tahay Pushpa 2. Pushpa 2 aba madaxa ka galaba, hadba budgetkan geli, waa yaryahay, budgetka ku xaray, dhinacaan kasoo geli, intuu aarya ka yeesha kasoo xaray, intuu duleelo ka yeesha kasoo daboolay lagu jiraaba Pushpa 2. Marka Mythri Movie Makers waxaa ugu filanba waali Pushpa 2. Horta Pushpa 2 ha ka dhammaado ayaa layidhi, saaxiibyaal. Wararku waxay intaa ku darayaan Mythri Movie Makers madax xanuunka Pushpa 2 ayaa ku filan sanadkan. Marka filim kale ma xamili karo. Filim sanadka kale 6da biloodoo dambe in la bilaabo ayaa laga yaabaa ayaa layidhi filimka NTR oo Prashanth Neel hogaamiye ka yahay, Mythri Movie Makersna ee soo saaraha ay ka tahay, saaxiibayaal. Maxaa yeela dhe filimka NTR iyo Prashanth Neel ay ku midoobeen budgetkiisa waa xadidan yahay, waa 500 oo crore waa budgetkiisa, waa fadhiyaa, waxna lagu dari maayo, waxna laga reebi maayo. Laakiinse Prashanth Neel waa lagu kalsoon yahay ayaa laleeyahay. Sida Sukumar oo kale ma aha iyo Trivikram iyo directoradaas kale oo hadba wax luuq kasoo bixinaya maa. Ninkan filimka waa qabanaa, budgetkiisa waa xiraa, dhinacaasoon uga baxa. Wuxuu leeyahay taariikhdaasaa la qabsana. Waxaa laga yaabaa taariikhda inay isbedesho, laakiinse budgetka soo kordhi iyo waxyaabahaas isma bedeli doonaan. Marka hadda waxaa lagu waramaa ila wareedyo lagu kalsoon yahay filimkan sanadka dambe 2025-ta 6da biloodoo dambe inuu baaqanayo. Sababtaasna waxa keenay hadalheynta Salaar 2 cirka sare ayay gashay. Weliba waxaa cirka sii geliyey actorka dhankaas iyo South Korea ka imaanayo lagu magacaabo Don Lee iyo Masonga. Magaciisa waa dhib badan yahay, adiga commentiga iigu soo saxa. Actorkan South Korea oo hogaamiyaasha ka ee, saaxiibayaal, actorinta ugu waaweyn ah, maadaama Salaar 2 laag oo soo saaray, waxaa hadda lagu waramaya marka in Spirit iyo Salaar 2 labadaba oo kamid noqon doono, sida hadda xogaha aan ku helin. Marka hadalheynta Salaar 2 ayaa cirka sii gashay ayaa laleeyahay. Sidaa darteed marka waxaa laga yaabaa NTR iyo Prashanth Neel filimkooda inuu 6da bilood 2025-ta, 6da biloodoo dambe inuu dib u dhaco sameyntiisa ayaa laga yaabaa, oo Salaar 2 sanadka cusub la bilaabo, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale warbixin qosol leh ayaa jirta, saaxiibayaal. Adinkan inaad soo aragteen waa laga yaaba. Hadda kahor waxaa jiray team Yuulyuulka ama team Basaxiir team la dhahayo, oo waxaa jira hogaamiyaha oo ka ah Sandeep Reddy Vanga. Sandeep Reddy Vanga sanad hore markuu filimkiisa Animal blockbusterka u noqda, saaxiibayaal, 900 oo crore ku dhawaaday. Ninkan odagaa madar meeshaana la tegey, madaxa lasoo xirta, madaxa lasoo furta, kaale iska arag, team Yuul madaxdoodaaba la noqdaba. Waa la joogay 2024-ta, dhowr bilood ka hor, waxaa filimka Kalki asagana Nag Ashwin directorka uu ka yahay uu agaasimay filimkaas, asagana tiyaatarada blockbusterka noqday oo hello. Asagana waa baxay, wuxuu yidhi macbadkan aadaa waa soo duceysa asna riyadeedii, maadaama ay rumowday, filimkiisi filimkeyga igu horreeyay oo 1000 crore keenana aan helay, waa soo madax xiira uu yidhi. Asna madaxuu soo xirta, team Yuulka lagu soo biiraba asaga iyo Sandeep Reddy Vanga saasay noo ahaayeen. Hadda marka warbixinta waxaa kusoo darsamay Venkat Atluri, wiilka la yidhaahdo oo dhalinyarta oo filimka hadda tiyaatarada saaran super hitka noqday ee Lucky Bhaskar directorka ka eh ayaa lagu soo daray. Abuyuulka asna macbadkuu aada, waa soo duceystay, madaxuu soo degsaday, waa soo xirtay, Yuliana Group ayuu kusoo biiray oo Sandeep Reddy Vanga hogaamiyaha uu ka yahay. Marka saddexdan Teluguga markay madaxa ay soo xirteen, warbixintu waxay kusii dartay in Prashanth Neel asagana madaxa uu soo xirta. Laakiin Prashanth Neel ani weli ma arkin ninkaasoo madax xiran, weli ma aan arkin. Bal meesha kusoo aragteen idinka asxaabay, bal commentiga iigu soo qabta. Haddii oo aad aragteenna linkiga meesha kusoo aragteen iisoo qaada ee commentiga muuqaalka qeybta koowaad iisoo dhiga, bal anna aan arka warbixinaha kasoo subina Prashanth Neel oo madax xiran, madaxaas yarkaa kulley soo ku noqon doono waan arkaynaa. Laakiinse anuu ma aana arkin. Laakiin warbixintu waxay leedahay Filimkii Spirit markuu super hit, filimkan Salaar markuu super hit ka noqday, ayuu asagana wuxuu u dabaaldegayay Salaar farxadda oo super hitka ugu noqday. Sidaa darteed asagana madaxuu soo xiray ayaa layidhi. Laakiin anigu saddexdan ayaan soo helay. Yuliana Group, Sandeep Reddy Vanga ayaa hogaaminaya, saaxiibayaal. Marka tiimkan ayaa aas-aasay. Marka hadda waxayba noqonaysaaba reer Telugu markuu filimkooda blockbuster u noqdaba oo u guuleysto inay madaxa soo xirtaan. Kulley saddexdaana noo bilaabe, wixii kusoo xigana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena maalinlaha maanta halkaasuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.